Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dowladda Israa'iil ku sheegto lacagta may iska bixisaa markay hubkan ay ku dagaalmanayso? Lacagtiisa may bixisaa? Taasaynu ka hadlaynaa. Maanta min waxaa la marayaa wax dhaafay 300 oo bilyan oo dollar oo hub ah ayaa la siiyey. Kaas waa hub si gaar ah, laakiin haddaynu ka saarno iqtisaadi ahaan, dhaqaale ahaana sida loo caawiyey, intaasoo kale ayay lahaanaysaa haddaana ka badan. Su-aashaasi waxa weeyaan, lacagta yaa bixiya? Lacagtaasi 100% Israa'iil ma bixiso, waxa bixiya shacabka Maraykan oo cashuuraha laga qaado Maraykan, shacabka Maraykan laga qaado ayaa bixiya. Marka halkaa ayaynu أبوك على أبو يا الله قرف فيك فيك يا الله، استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم يا الله. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Israa'iil hubkan ay ku dagaalmanayso lacagteeda meedadaa bixisa mise iyadaa samaysata? Taasaynu ka hadlaynaa. Israa'iil horta ilaa maanta waxay maraysaa dhaqaale ahaan lacagta ay dhaqaalaha ku isticmaasho, dhaqaaladeeda iyo nolosha ay samayso inta ugu badan iyadu 90-95% iyadu ma bixiso. Hubkan ay ku dagaalmanaysaa iyadu ma bixiso. Waxaasoo dhan waxaa kulfadda gacanta ku haya waxa weeyaan waa Maraykan, oo waxaa la sheegay inuu lacagtan ay hubka keligeed ka bixiso laga bixiyo inay dhaaftay 300 oo bilyan oo dollar. Marka bal taasoo kale bal isweydiino, ma dowlad idadu dowlad dhismo keligeed is dhisi kartaa, mise waa dowlado mar kastaba ay nakhaskeedu, hawadeedu, cuntadeedu dibadda uu ka yimaado mar kastaba? Marka wax badan ay inaga duwan tahay ma jirte, laakiin waa dowlad la sponsor garanaya habeen iyo maalin oo lagu dhaqaaqaya, ama dadkii dibadda ka imanayaan, ama dhaqaalihii dibadda ka imanaya, ama hubkii dibadda ka imanaya. Marka barnaamij ay u samaysay Maraykan weeyaan oo maxay noqotay? Waxay noqotay mar kastaba inay ku dadaasho, xataa iyadoo aynu la socono inay iyadu 1 billion point 3 inay siiso ciidamada Masar, maaha dowladda Masar, ciidamada Masar ay siiso Maraykan, laakiin tan waxay siisaa 3.8 ayay siisaa oo idadana ciidamada muxuuha iyaka ah oo u gaara. Marka mar kastaba waa inay idadu ka sarreysaa lacagta ay bixinayso, laakiin lacagta waa inaynu garanno lacagtan faa'iida laga soo saaraa. Lacagta faa'iida laga soo saaro haddii Yahuud tahay, waa dowlad ay iyaku dhisteen, waa dowlad ay iyaka ay shaqa usoo qabanayso. Marka ciidamada Masar marka lagu bixinayo taas 1.3ga bilyanka loo bixinayo, waa shaqa loo soo qabanayo, waa ciidamada Masar ay usoo qabanayaan. Ay matalan 2013kii markay ay rogeen madaxweynihii la doortay ee kow ahayd ay shacabka Masar ay doortay, ee maanta ninkan maanta joogo uu shacabkii walaalaheen ahaa Masriga ay ku balanbalinayaan, uu ku balanbalinayo, uu dhibaato weyn ee wadankii oo dhan xoogga lahaa, ee caafimaadka lahaa, ee dadka badanka lahaa, wax inoo qaban lahaa, wax isu qaban lahaa, ummadda wax u qaban lahaa, oo hog weyn uu ninkani ku dadaalay inuu geliyo oo ay ku caawinayaan Maraykan. Marka siyaasadaha ay dowladahani ay wadaan waxa weeyaan waa siyaasad sideebaa mantaqadeena loo balanbalin karaa, sideebaa mantaqadeena loo hoogin karaa. Marka dagaalkii labadii 1973kii ay Masar ka dhex dhacay labadooda, waa kuwii ay soo cabaadeen Israa'iiliintu, ay yidhahdeen naga soo gaadha Maraykan. 10 cisho kabacdi hubkii loo baahnaa oo dhan diyaarado aana istaageen baa hub waday sida loo jabiyo Masar. Maanta dagaalkii ay kuwan yaryaray ku qaadeen ee cagaarka ah, ay shacab miskiin ah oo waxbanan ahayn, hubna meelna uga iman, caawitaanna meelna uga iman, waxa saacadaa ku kaliftay inaa hubkii uu bilaabmado inuu u yimaado, oo ilaa maanta waa kaa labadii sannadood uu soo dhaafay, 3 sannadood ku dhownahay, lagama joojin. Macayno maanta dagaalkii Iiraan baa ka jira, laakiin waa ilaa imika dadkeeni waa lagu wadaayo, waa la balanbalinaya, waa la hoojinaya. Marka aad u malaynaysid inaad walaalkaa adigu aad cadow la noqonaysidoo dabeetana waxaad garataa un taa walaalkaa ku socota adiga way kugu soo socotaaye, adiga kuma dhaafayso. Taasi waa 100%. Waxa weeyaan waxaad walaalkaa u ogolaatid baa kusoo gaadhaya. Nabi Maxamed baa yidhahdey: "Almu'minu kalmu'min yashuddu bunyaanuhu bacd." Sidaasaa laysu haystaa. Marka hadduu midi dhaco, ka kale inta kalena way raacaysaa. Marka taa la soco, ama walaalkaa la qabso oo wax dhis, ama walaalkaa adigu ka fogow oo u male inaad adigu ammaan gelaysid. Ammaankaasi Weligay Allaha ma geli, siduu taariikh baa sheegtay oo dastuur baa sheegay, dastuurkeeni Qur-aanka ah iyo taariikhdeeni Islaamiga ayaa waxaa sheegay. Marka 300 oo bilyan oo doolar wax ka badan oo lagu caawinayo, xataa barnaamij baa loo sameeyey, laba barnaamij oo midna la yidhahdo FMF oo gaar u ah dowladaha lagu caawiyo. Matalan kasoo qaad Masar iyo Israa'iil, kuwana 1.3 bilyana iyo kuwana 3.8 bilyana. Marka mar kastaba waa inay ka sarreysaa ciidamada Masar, waa inay ka sarreeyaan, leanno caawitaankan sidaynu naanay maaha caawitaan Masara, waa caawitaan ciidamada, waa laaluush loo bixinayo sidaanay dagaal ugu qaadin Israa'iil. Dabeetana barnaamij kale oo loo rogay oo muxuu ahaa barnaamijkaasina noqday waa 10 years oo muxuu ahaa FMUS weeyaan. Oo maxay la yidhaahday barnaamijkaasi? Waxa weeyaan mar kastaba waa 10 sannadood ha kasii horeeyo mantiqada technologyda iyo hubka iyo mar kastaba ha kasii sarreeyo. Laakiin barnaamijkan hadduu ahaa mar hore inay lacagta markay siiyaan Israa'iil ay Israa'iil ku soo iibsanayso sharikadaha, yani lacagta lagu siinayo maaha inaad la qaadatid oo meelo kale kasoo iibsatid, may, sharikadaha Maraykan baad u iibinaysa. Yani waa gacantan u dhiib, gacantan kale iga soo celi. Marka halkaasaa lagu iibsanaya oo shirkadii Maraykan unbaa laga iibsanaya. Faa'iido yarna waa lagu qabayo inay soo yara celiyaan. Dabeetana waa tii faa'iidadii wax kastaba laga joojiyay noqotay. Lacagtiina waa ladin siinaya, lacagtiina waxaad ku iibsataan hub aan anu ku leenahay. Masaaridiina kuwaasoo kale ma aha, lacagtii waa lagaa qaadaya, annakaad naga iibsanaysaa, faa'iidadiina waan kugu qabnaa. Marka annakiina waad noo faa'iidaysay oo shirkadaheedaad ka iibsatay, warshadaheeda ayaad ka iibsatay, faa'iidadiina waa lagugu qabaa oo way kugu socotaa, mar kastaba waad keenaysaa. Mashruucan kale ee iyo kaloo furay waa gaar, waa Israa'iil, gambana lagama qaadanayo, waxbana lagama doonayo, laakiin lacagtii waa la siinayaa, waana iibsanayaan. 26% lacagta iyakaa reebta waa laga ogol yahay, shirkadahooday gashanayaan, technologyoday gashanayaan, inta kalena Maraykan bay ka iibsanayaan. Marka walaale, waxaynu doonayna fahmno dowladdani waa dowlad halkaasaa laga hayaa, cunaha loo hayaa, afkaa loogu guraa cuntada, afkaa loogu guraa hubka, afkaa loogu guraa sharikadaha, afkaa loogu guraa wax kastaba, siday inaka inoo balanbaliso mandaqada aan joogno inay inoo u balanbaliso, ay u hoogiso. Waxa qura aynuna ku kari karnaa inaynu inaku istaagno, inaynu inaku kacno, inaynu inaku wax qabsano oo inaynu inaku ku dadaalno inaynu caruurteenna, ummaddeena inaynu kicino, cilmi iyo caafimaad iyo wax kastaba. Maaha inaynu ummaddeena inaynu ku tumanno, inaynu shacabkeena inaynu ku tumanno iyo shacabka muslimiinka inaynu cadow ka dhigano. Taasi waa wax balanbal adigu haddaanad ogeyn uu kugu soo socdaa, haddaanad mar hore aanad garan. Dagaalkii 77 kii la galay muxuu ahaa, maxay noqotay? Dhinacaa kalaa la raacay. Maantana adaa lagu raacay aad u malaynaysaa. Subxaana Allahi alcadiim. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Ilaahay baynu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay caqligeena u soo celiyo, inuu Ilaahay dad caqli leh inoo keeno, dad siyaasad yaqaana inoo keeno, dad kala garanaya yaa walaal ku ah, yaa cadow ku ah. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu taariikhdeena Islaamiga dib ugu noqono, taasaad wadadii saxda ah ina tusaysa. Waxaynu u baahannahay inaynu dastuur ka dhigano Alqur'aan wasunna, taasunbaa ayuunbaa ina badbaadinaysa oo meel hore ina geynaysa. Maaha dastuur dad kale, taariikh kale leh, diin kale leh, fikir kale leh, dhaqan kale leh. Kuwaasi waa wax iyaka u yaala. Wax inaka inoo yaala waa taariikhdeena. Waynu aragnay halkaynu soo marisay markaynu dastuurkeenna aynu Qur'aan sunna ka dhiganay. Waxaynu u baahannahay inaynu lugat alislaam, lugat alqur'aan inay lugadeena inoo noqoto, lugat alxadaara inay inoo noqoto. Dowladaha kaleba, Chinuhu luqadiisuu leeyahaye, Faransiisku Faransiiskiisuu leeyahaye, Jermanigu Jermanigiisuu leeyahaye, maxaa inaka kiina gumaysanayey inaynu luqadiisa ku hadalno oo khasab inooga dhigay wadankeena gudaheena? Waa maaqaan, Ilaahay waa inoo sahlo. Asalaamu calaykum.